Waxaan kaloo rabaa aad iyo aad inaan ugu mahadceliyo gabadheenna xildhibaanada ah, Umulkhayr Haaruun, oo runtii nin oday oo aad u qiimo badan, magaaladana nafci badan geliyey, macallinna ka ahaa, wax badan tabcay, dhalay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan oga mahadceliyo inuu ajir iyo thawaab iyo darajo ka siiyo khidmada ummaddan ee u hayso. Waad ogtihiin maalin hore magaaladani markay biyaha ku fataaheen, baarlamaankii Kenya wax tagay oo ka hadlay oo siday dhacdadu u dhacday sawir ka bixiyey waxaa jiray gabadhaa yar baa jirtay. Ha, raggii odayaasha ahaa ee suudadka qabay ee baabuurta madow lagu waday ee way ku dhiiran waayeen inay mimbarkaa tagaan, hataa wax kale iska dhaafa intay mikrofoonka istaagaan in ummadooda ay u sheegaan dhibkii gaaray, way ka xishoodeen. Laakiin gabadhaa yar baa sheegtay. Haa, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Dee reer Gaaris baa waxay yihiin, reer Gaaris waa dad madax xun haddaad aragto, bulshadaa xun. Sida loo leeyahay hebel waa xun yahay, heblaa fiican, maalintii aad taqaaneen markii la gaaro, war waa qoyskee baa imani, kee baa nafcile ma imanayo. Waxaan rabnaa bulshadu haddaad tihiin inaad dareentaan, khaasatan nimankan dowladda hoose ee mas-uuliyiinta ah, inaad dareentaan danta shacabka magaaladani Gaarisa. Waa magaalo aad u liidato. Wasiirkii biyahana waa joogaa. Hadalka u badan ee aan maqalno waxaan u malayn magaaladan waa biyo la'aan. Shalay waxaan seexday hotel caalami oo halkan ku yaal. Hoteelkii markaan galay, xogay diyaaraddii cidhiidhi bay ahayd, waan soo kululaannay. Suuligii aad soomaa biyo ma leh. Bal magaalada caasimadda intaa la eg ee dal iyo dibad laga soo higsanaya, la doonayo Qur-aan in laga barto, biyo la'aantana ah, mana aha cambaareen, ma aha dhabta jirto. Haddaan la sheegin waxba ma hagaagay. Waa inaan dabta taabanno. Waa in magaaladan ay biyo hesho, magaaladan waa inay koronto hesho, magaaladan waddooyinkeeda waa in shaqo laga qabto. Reer Gaarisna waa inay xisaabtamaan. Waxaa iman doontaa haddaad mas-uuliyadda aad haysaan aad ka soo bixi waysaan in rag culummo aan soo sharaxno oo kursiyadiinna niigula imaado oo bulshada la matalo oo dadka biyo la siiyo yaa iman doonta. Walaalayaalow, intaan aamusannahay oo sii jeedno yaanan soo jeedsanin, xogay shaqada si fiican u qabta. Marka waxaan rabnaa nin walba xilkiisi inuu qaato. Gabadhaa xilkeeda waa gudatay, saf looma gelin, lama dooranin. Maca daalika waad arkayseen mimbarkii Kenya oo idil bay ka hadashay. Ninkii saf loo galay oo hooyooyinka masaakiintu ay saf u galeen oo u codeeyeen, balka warramani mayo. Haddaad hadashana lagu leeyahay waxbaa sidan iyo waxbaa int ka baxay iyo hebel baa loo jeedaa iyo waxbaa noocan. Cid loo jeedo ma leh. Waxa loo jeedo waxaa weeye in biyo la helo, in waddo la helo, in koronto la helo, in waxaa weeye istaalka uu noqdo istaal caalami ah. Intaa waa inta loo jeedo. Magaaladana intay u baahan tahay waa intaasi. Waxaana doonaynaa mas-uuliyiintu in loo duceeyo, Ilaahay loo baryo inuu u fududeeyo iyagana xilkaa ay qaadeen, mas-uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku asturo. Nin walba jiifka xaafadda ha noqdee, nin walba mas-uuliyaddu qaado in lagula xisaabtamo, lana daba istaago, toosh lagu daba qabto. Waad aragteenoo waddankaa weyn ee Maraykanka nin idil oo madaxweyne u taratamayo yaa waxaa lagu leeyahay gabar foodley oo maalin uu la fariistay yaa loo haysta. Inaad maqasheen ma ogi. Waxaa weeye marka in nin walba mas-uuliyaddiisu la daba istaago oo mikrofoon lagu daba qaato ilaa xilkiisii uu ka soo baxo waa laga maarmaan. Arrintaasna waa arrin aan baraarujinayno.
Kusoo dhawow Daarul Afaaq.
Kusoo dhawaada Daarul Afaaq.
Kusoo dhawaada Daarul Afaaq.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
Kusoo dhawaada Daarul Aafaaq litacliim oo ku taala kasoo horjeedka qubuuraha Bulasagaara, xagga barigana ka xigta Iqraha School. Anoo Bashiir Sheekh Xasan ah. Daarul Aafaaq waa meel muddo dheer jirta, waxaana lagu bartaa culumta shareecada oo ka kooban kutubta oo lagu xifdiyo oo ruuxa sheekh iyo culimo loo diyaarinayo, iyo qeybta taxfiid alqur-aanka ah oo qur-aanka loo xifdiyo. Welibana macalimiin hadda aan u tababaray xagga farabarka oo aada u taysan ay joogaan. Waxaan soo gaarnay waqtigii ardayda la register garayn lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa waalidka daneynaya waxbarasho tayo leh oo diineed inay soo gaadhsiiyaan caruurtooda Daarul Aafaaq litacliim oo u ballan qaadaysa waxbarasho tayo leh, ama xag qur-aan ha noqoto ama xag tacliimta culumta sharaaciga iyo xifdigeeda, xifdinteeda ha noqoto.
Waxaan leenahay nin kastoo danaynaya, ahlan wasahlan, nagaladana soo xidhiin insha Allahu tacaala. Nambarada shaashada aad ka arki doontaan.
يقول رجل رحمة المنان المدني عابد الرحمن: أبدأ نظم تحفة اليسيرة بحمد ربي في مهم السيرة.
Kusoo dhawaada Daaru Afaaq.
Kusoo dhawow Daarul Aafaaq.
Kusoo dhawaada Daarul Afaaq.